Kulan wanaagsan saaxiibayaal, dhammaantiin meel walba aad joogtaan, soo dhowaada. Halkan waxaan idinku soo gudbinaa wararka, xogaha, dhacdooyinka kuwii ugu dambeeyey caalamka iyo Soomaaliya. Qodobada xilligan jabinteena aad ku daawan doontaan hadduu guulo saamaxana waxaa ka mid ah: khilaaf ayaa markan waxa uu ka dhex taagan yahay ciddii qaban lahayd hogaanka cusub ee Alqaacida kadib dilkii hogaamiyaha ururkaasi Ayman Adhawaahiri oo duqeyn dhanka cirka lagu dilay xilli dhuumaalaysiu ku joogay gudaha dalka Afghanistan. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa markan ay helaysaa guulo ku aadan heshiiskii ay Nairobi ku gaareen dowladdiisa iyo weliba hogaamiyaha xilka kasii degaya Uhuru Kenyatta, iyadoona dowladda Kenya ay soo saartay in markan ay aqbashay dhanka socdaalka qodobadii la xiriiray ee heshiiskaasi. Haddaba wararkeena ayaad ku daawan doontaan faahfaahinta iyo weliba xubnaha loo ogolaaday inay heli karaan fiisooyinka iyagoo garoonka Jomo Kenyatta ka qaadan doona. Ciidamada Liyu Booliska oo kaashanaya militariga dalka Etoobiya, gaar ahaan hogaanka sare oo markaasi uu ka mid yahay Genaraal Tasfaye, ayaa soo bandhigay tiradii ugu badnayd ee firxadka kooxaha argagixisada, gaar ahaan Shabaabkii u duulaan tagay gudaha dalka Etoobiya, gaar ahaan deegaanada dhaca dhanka xuduudda. Haddaba waxa aad ku daawan doontaan tiraday ahaayeen iyo weliba muuqaalada sawirada lasoo bandhigay ciidamada geesiyaasha Liyu Booliska ay kasoo bandhigeen. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sii wadayaa safaradiisa dhanka dibadda xilli lasoo warinayo in markan safar kale uu ku iman doono gudaha dalalka ku yaala Afrika oo markaasi la filayo in maalmaha soo aadan uu ku iman doono. Xogihii ugu dambeeyey khilaafka taagan ee golaha wasiirada iyo magacaabistooda aniraahda iyo weliba ansixintooda, xilli guux aada u weyn laga dhex dareemayo Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya, iyadoona Xamse Cabdi Barre uu markaasi ku amray xubnaha uu magacaabay inay xodxodasho ka sameeyaan xubnaha ay ku leeyihiin Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan saaxiibayaal hadduu guula saamaxo jabinteenna xilligan. Waxaan kaa codsanaynaa inaad naga mid noqoto oo aad channelka subscribe saarato, muuqaalkana aad la wadaagto saaxiibada aan helin, adigoo u marinaya page-ajka Facebookaas, iyadoo weliba aad markaasi kusii share garaynayso dhanka WhatsAppka. Haddii aad markaasi naga mid ahayd, waxaan kaaga mahad celinaynaa waqtiga aad nala qaadatay, weliba sida aad noogu xiran tahay oo aan inaguna u heelanahay inaan idinku soo gudbino xoga sax ah. Markan aan ku bilaabo qodobka ugu horeeya ee tabinteenna. Ciidamada geesiyaasha ee markaasi Liyu Booliska ayaa shaaca ka qaaday in dagaaladii ugu dambeeyey ay la galeen kooxda argagixisada Al-Shabaab ay kaga dileen tirada rasmiga ay markaasi xaqiijiyeen inay tahay 800 oo dagaalyahan, gacantana ay ku dhigeen ku dhowaad 100 maxaabiis oo Shabaabka ka tirsan. Taliyaha guud ee ciidamada gaarka ee dowlad deegaanka Soomaalida, Sarreeye Guuto Alxaaji Maxamed Axmed, iyo weliba Major General Tasfaye Ayilu oo markaasi ah madaxa howlgallada ciidamada qaranka Etoobiya oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in Al-Shabaab ay ka dileen 800 oo askari, islamarkaana ay markaasi ka mid yihiin tirooyinka ay dileen 24 sargaal, kuwa oo markaasi ah madaxdii ugu sarreysay ee iyagu malaayiinka dollar ku bixinaya howlgalkaasi, qaarkoodna ay ka mid ahaayeen kooxihii fuliyey weerarkaasi. Ilaa iyo haatan dhanka Shabaabka ma aysan caddayn dilka ay Etoobiya sheegtay inay u geysatay hogaamiyihii Al-Shabaab ee qeybta dacwada iyo weliba tashkiilinta Fu'aad Shangole, oo markaasi isagu ka mid ahaa ciidamada u weerar tegay gudaha dalka Etoobiya oo dagaaladii ugu horreeyana kasoo muuqday muuqaal ay ka diyaariyeen kadib duulaankii ay ku tageen dhanka gobolka Afdheer, deegaanada ku teedsan ee xuduudda Soomaaliya la leedahay. Dhanka kale, taliyaha ciidanka ayaa sheegay inay gacanta ku hayaan tiro intaa ka badan iyo weliba saanada hubkii ay wateen kooxahan oo markaasi intooda badan sida sawirada ka muuqanaya ay yihiin dhalinyaro iyagu markaasi la qalday, islamarkaana aanan kala garanayn halka ay joogaan, qaarkoodna ay hore u sheegeen muuqaalo laga duubay in aan loo sheegin halka loo socdo, taabadelkeedana ay ku soo dhaceen af libaaxa. Ciidamada geesiyaasha Liyu Booliska ayaa inta badan waxa ay yihiin kuwo markaasi u hela sida ay ka qiranayaan afkooda, islamarkaana ay sheegeen inay u dhaarteen cid walba oo kusoo xadgudubta xuduudda ay leedahay markaasi dowlad deegaanka ay noqon doonaan kuwa ka toogta sujuudda. Waxaa kaloo ay sheegeen in Al-Shabaab ay ka furteen tiradii ugu badnayd, iyadoona faa'iidooyin aada u tiro badan ay ku jiraan qaarkood markaasi hubka laga qabtay iyo weliba isgaarsiinta oo ay markaasi isticmaalayeen.
Taliyaha ayaa markaasi kaga mahadceliyey waa Tasfaye ciidamada Liyu Booliska, islamarkaana uu sheegay inay dhabarka ka jebiyeen kooxaha argagixisada waxa ugu yeeray ee Geeska Afrika, Al-Shabaab, waxaana uu aada ugu duceeyey naftood hurayaasha deegaanka Soomaalida, iyadoona mar sii horeysay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cagjar oo markaasi isagu booqashooyin aada u tiro badan ku bixinayay furimaha hore ee dagaalka ciidamada ay ku sugan yihiin inuu kaga mahadceliyey, islamarkaana la arkayey in si marxabaysan uu kaga dhunkanaya gacanta, taa oo ah markaasi tii goysay cadowga soo duulaan tegay ee deegaanka Soomaalida weerarka kusoo qaaday. Taliyaha ciidanka xoogga gaarka ee Liyu Booliska Alxaaji Maxamuud Axmed ayaa sidoo kale bulshada deegaanka dalka iyo dibadda kuwooda ku sugan u sheegay inay u midoobaan, islamarkaana uu aad kaga mahadcelinayo dadaaladii iyo taageeradii ay u muujiyeen dhowaanihii lagu jiray dagaalka. Dhanka kale, maxaabiista la qabtay ee kooxda Shabaabka ka tirsan ayaa sheegay inay markaasi ula dhaqmi doonaan si naxariis leh, maadaama ay yihiin dhalinyaro aada u da'yar, islamarkaana fikirkooda la qalday. Hagaag saaxiibayaal, weli waxaad daawanaysaan tabinteenna tooska iyo weliba warbixinada iyo dhacdooyinka kuwii ugu dambeeyay caalamka iyo Soomaaliya. Waxay inoo soo socotaa warbixin aada u xiiso badan oo ku aadan in hogaamiyihii ururweynaha Alqaacida ee Shabaabku ka farcameen Ayman Adhawaahiri oo duqeyn lagu dilay kadib markan hogaanka ururkaasi laga dareemaya jahawareer iyo weliba khilaaf soo kala dhexgalay xubnaha iyagu doonaya inay ka mid noqdaan amaba markaasi ay qabtaan xilka ugu sarreeya ee ururweynaha Alqaacida, oo markaasi Ayman Adhawaahiri uu ka dhaxlay Usama bin Laden oo markaasi isagu la dilay horaantii sanadkii 2011. Bal markan dhanka iyo dowladda dalka Kenya oo war ka soo saartay heshiiskii Xasan Sheekh Maxamuud ee madaxweynaha xilka kasii degaya Uhuru Kenyatta uu la gaaray toddobaadyo ka hor oo la xiriiray dhanka socdaalkii weliba arrimaha ganacsiga ee labada dal ka dhexeeya. Dowladda Kenya ayaa fulisay qodob ka mid ah heshiiskii ay dhowaan kala saxiixdeen madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Uhuru Kenyatta. Qodobkaasi ay fulisay dowladda Kenya ayaa markaasi ah mid markaasi muwaadiniinta Soomaaliyeed ee haysta baasaboorada lagu magacaabo diplomatic iyo weliba service oo markaasi hay-adaha socdaalka ay siiyaan xubnaha dowladda markaasi ay heli doonaan fiisaha on arrivalka ayna ka qaadan doonaan gegida diyaaradaha dalka Kenya ee Jomo Kenyatta International Airport. Warqad ka soo baxday hay-adda duulista rayidka dowladda Kenya ee loo soo gaabiyo KCAA ayaa markaasi diyaaradaha lagu amray inay la socdaan in muwaadiniinta haysta baasaboorada diblomaatiga iyo weliba serviceka ay markaasi heli karaan dhanka fiisaha on arrivalka, islamarkaana ay soo qaadi karaan, gaar ahaan iyagoo markaasi ka eegaya wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya inay ka haystaan, iyagoona markaasi loo ogolaaday inay soo qaadaan fiisahana laga siiyo garoonka diyaaradaha Jomo Kenyatta International Airport. Tallaabadan ay qaaday dowladda Kenya ayaa markaasi ku soo aadeysa xilli dowladda Soomaaliya ay fulisay heshiiska ku aadan markaasi in gudaha dalkeeda loo dhoofiyo qaadka miirowga, islamarkaana dowladda Kenya ay markaasi dib u fasaxday in ganacsigeeda uu aado gudaha dalka Soomaaliya. Inkastoo dadka qaar ee markaasi Soomaalida ay aada arrintan uga goys haystaan, maadaama Soomaaliya la keenayo waxyaaba aan dan ugu jirin, islamarkaana ah markaasi daroogo dadka maankooda doorisa, islamarkaana dowladda Kenya ay ka faa'iido dhaqaalaha ugu badan ee markaasi kasoo gala dakhliga dhanka dibadda ay ka helayso, oo maalinkiiba la sheego in 2 bilyan oo lacagta Kenyaanka u dhiganta 200,000 oo dollar ay ka helayso. Dalka Kenya ayaa waxaa si maalinla u safra muwaadiniin badan oo Soomaali ah, waana meesha ugu badan ay u safraan dadyowga Soomaaliyeed, maadaama ay ku leeyihiin ganacsiyo, islamarkaana eheladooda intooda badan ay markaasi colaada ka jirtay Soomaaliya waayadii hore ay kasoo carareen, taana ay keentay in deegaamaysi cusub ay ka samaystaan gudaha dalka Kenya, gaar ahaan caasimadda oo xaafadda Islii ay yihiin Soomaalida kuwa ugu badan ee iyagu degan. Madaxweynaha cusub ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dib u soo celiyey xiriirkii u dhexeeyey Soomaaliya ee Kenya kadib muddadii 5ta sane ee uu markaasi aada u xumaa, islamarkaana maalinba maalinka ka dambeysa cilaaqaadka la kala qaadanaya. Waa markii xukunka Soomaaliya uu hayay madaxweynihii xilka ka degay 15kii bishii May, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo inta badan dowladda Kenya la galay dagaal aada u wajahan, aan iraahda dagaal aada u ba'an. Hagaag saaxiibayaal, qeybihii ugu dambeeyey ee tabinteenna ayaa marba marka kasii dambeysa isla sii gaaraynaa.
Bal intaanan u gudagelin arrinta la xiriirta dilka Ayman Adhawaahiri oo markaasi ah hogaamiyihii ururweynaha Alqaacida, ayaa waxaa markan taagan khilaaf ururka dhexdiisa, balse aan ka hormariyo Xasan Sheekh Maxamuud oo markan ku wajahan dalal ka mid ah kuwa ku yaala Africa, iyadoona markan uu noqonayo madaxweynihii ugu safridda badnaa marka loo eego Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo markaasi inta badan ah isagu mid aada uga yar dhanka safarada dibadda. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa markan waxa ay la sheegaya in casumaad ay ka helayso dalal ku yaala dhanka Africa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa toddobaadyada soo socda bilaabi doona safaradiisa buddhigidda dowladnimada Soomaaliya iyo weliba cilaaqaad u sameynta, iyadoona dalalka wada shaqeynta joogtada kala dhexaysa Soomaaliya uu safaro ku bixinayay. Sida ay muujinayaan xogo soo gaaray xafiiska warqabadka Kalsame ayaa waxa uu sheegayaa in Xasan Sheekh Maxamuud uu u socdaali doono magaalada Kampala ee caasimada dalka Uganda kadib casumaad rasmi oo uu ka helay madaxweynaha wadankaasi Yoweri Kaguta Museveni. Safarka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la qorsheeyey kadib ansixintii golaha wasiirada, kuwa oo aan weli la horgeyn baarlamanka, lana filayo in la meel mariyo maalmaha soo socda, inkastoo xildhibaano aada u tiro badnayn ay markaasi yihiin kuwo saluugsan habka xulidda golaha wasiirada ee markaasi ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu u soo xulay. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Jamhuuriyadda Uganda ayaa waxaa ka dhexeeya xiriir soo jireen iyo weliba iskaashi dhinacyo kala duwan oo markaasi faa'iido u leh labada dal. Kampala ayaana siyaabo kala duwan u martigelisa kumanaan ruux oo Soomaali ah, kuwa u badan kuwa wax ka barta iyo weliba qaxootihii markaasi u jooga inay kasii dhoofaan dalka Uganda. Uganda ayaana ahaa dalkii ugu horreeyey ee ciidamaha u adeega howlgalka Midowda Africa ee AMISOM, haatanna loo bixiyey ATMIS, usoo dirta. Ciidamadii ugu horreeyey ee howlgalka ka tirsan ayaana Soomaaliya soo gaaray sanadkii 2007-dii, waxaana markaasi ay ahaayeen kuwo ka degay garoonka Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde, iyadoona ATMIS xilligan ay markaasi noqonayso Uganda kaalinta koowaad kuwa kaga jira ciidamadii ugu badnaana ka socda, walow dalal kale oo ay ka mid yihiin Burundi, Kenya iyo Jabuuti iyo weliba Etoobiya ay markaasi leeyihiin ciidamo aada u tiro badan. Waxaana tirada ugu badan ee ciidamada ATMIS ka howlgala Soomaaliya lagu qiyaasaa tiradoodu inay yihiin 22,000. Howlgalka Midowga Africa ayaa ah howlgal Soomaaliya mid nabad ilaalin uga samaysan, iyadoona ay markaasi tahay shaqadooda inay ilaaliyaan xarumaha dowladda iyo weliba goobaha sida aadka loo ilaaliyo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa safarkiisii ugu horreeyey tan iyo doorashadiisii uu ku tegay dalka Imaaraadka, iyadoona uu xigay safarro uu ku tegay Turkiga, Eritrea, Kenya, Jabuuti, Masar, Tanzania. Safarka Uganda ayaana noqon doona kiisii sideedaad oo u buuxsami doona 100-ka maalmood ee ugu horeysa howlshaqeydkiisa dowladnimada Soomaaliya. Dhinaca kalena, wararka laga helayo magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in uu socdo guux aada u weyn oo la xidhiira dhanka xildhibaanada golaha shacabka markaasi aada u hadalhayaan, iyadoona niqaash ay ka sameynayaan haddii ay ogolaan lahaayeen ansixinta golaha wasiirada ee markaasi lasoo magacaabay maalmo ka hor, iyadoona xubna markaasi aan aada looga filinayn siyaasadda Soomaaliya iyo weliba qaabka ay kusoo galeen golaha wasiiradana ay su-aal ka taagan tahay ilaa iyo haatan, iyadoona laga xusi karo inuu markaasi ka mid yahay wasiirka wasaaradda cadaaladda oo loo magacaabay ninka lagu magacaabo Mukhtaar Robow Abumansuur, oo ah markaasi aasaasayaashii ururka Shabaab, iyadoona markii ugu dambeysay laga soo xiray magaalada Baydhabo xilligii ay socotay doorashadii maamulka Koonfur Galbeed ee uu ku guuleystay Cabdicasiis Xasan Laftagareen, iyadoona dadka qaar ay isweydiinayaan in ilaa iyo haatan lagu hayn meel uu markaasi kaga baxay ururka Shabaab, walow marka laga tago xilligii uu kasoo baxsanayay Shabaabka sanadkii 2017 inuu markaasi ku caddeeyay Muqdisho. Laakiin xarigga dowladdii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee eedeymaha la xiriira argagixisnimada loo haystay ilaa iyo haatan aysan maxkamad ku caddayn inuu markaasi dembi la yahay. Waxaana laga dhursugayaa go-aanka golaha wasiirada ay aan iraahde golaha shacabka ay ka gaari doonaan golaha wasiirada ee magacaaban. Qodobka ugu dambeeya ee tabinteenna markan haddii aan egnana, waxaa markaasi uu la xiriiraa khilaaf markaasi ka dhashay kadib dilkii hogaamiyaha ururweynaha Alqaacida Ayman Azawaahiri, oo markaasi diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska Maraykankuna ay leeyihiin ay ku duqeeyeen howlgal Kooxda argagixisada markaasi xiriirka la leh dhinaca dunida lagu beegsaday, balse waxa ay markan furaysaa dilkiisa dariiqad loo mari karo hanaan markaasi lagu eegayo qaybsanaan ka dhalatay ururka dhexdiisa iyo weliba hogaaminta, taa oo fursad u siin doonta in markaasi howlaha la dagaalanka argagixisada loo helo fursad kale oo markaasi lagu beegsado jihaadiyiinta. Iyadoona jihaadoonkii u dhashay Masar waa Ayman Adhawaahiri Maraykanku uu sheegay in lagu dilay goob uu ku dhuumaalaysanayay kuna taala caasimada dalka Afghanistan ee Kaabul. Weligiisana iskuma uusan dayin inuu markaasi ku celceliyo soo jiidashada iyo weliba sameynta uu ku leeyahay hogaamiyihii ka horreeyey ee Osama bin Laden oo ahaa maskaxdii ka dambeysay weerarkii daaraha Maraykanka ee dhaadheeraa, kuwa oo dhacay sanadkii 2001-kii bishii Sebtembar 11-keedii, taa oo sanad walba bisha marka ay tahay 11 la xuso. Laakiin kadib markii ciidamada gaarka ee Maraykanka ay ku dileen Bakistan Bin Laden sanadkii 11, waxaa door muhiima markaasi ka ciyaaray dhiirigelinta maamul daadejinta kooxda, taa oo keentay in Alqaacida ay ka soo baxaan dunida oo dhan. Waxaana ka mid ah xilligan Alqaacida ururada ka farcamay Al-Shabaab oo dhibaato aada u ba'an ku haysa koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, iyadoona laga xusi karo weeraro ay ku jabeen inay markaasi ku qaadeen gudaha dalka Itoobiya, iyadoona xilligan ay yihiin kuwa inta badan haya hogaanka miyiga Soomaaliya. Iyadoona ururada kale ee laga xusi kara ee Alqaacida ka farxama ay ka mid yihiin Janiim oo ka howlgasha galbeedka Afrika, gaar ahaan dalka Maali, iyo weliba laanta Alqaacida ee Aqiis oo markaasi ah mintidiin ujeedkoodu yahay inay la dagaalamaan dalal dhowra oo laga xusi karo Bakistan, Afghanistan, India, Myanmar iyo weliba Bangaladesh. Xilligan waxaa lasoo warinayaa in xubno aada u tiro badan oo markaasi doonaya in Azawaahiri ay bedelaan ay kasoo jeedaan dalka Masar. Waxaana laga soo xigtay xogtan ku aadan khilaafka ururka ka dhex taagan wakaaladda wararka Faransa ee loo soo gaabiyo AFP. Waxaana dadka tartamaya ka mid ah Sayf al Aadil oo mar hore u ahaa gaashaanla sare oo ka tirsan ciidamada gaarka ee Masar, islamarkaana u diga rogtay inuu ka mid noqdo argagixisada Alqaacida, islamarkaana waxa uu ka mid ahaa ilaaliyayaashii hogaankii hore ee Alqaacida, kaa oo markaasi isagu markaasi la sheegay inuu ku sugan yahay dalka Iiraan. Guud ahaan saaxiibayaal, waxaa intaa inooga eg wararka dhanka dibadda iyo Soomaaliya oo aad kala socoteen janalkeena. Tan iyo kulanti dambe intaan dib ugu kulmi doono warar iyo warbixino ka duwan kuwan, waxaan idinku dhaafeynaa sidaa iyo nabadgelyo.